Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa kol kale iyo barnaamijkeenii xiisaha lahaa ee falaqaynta iyo caalamka oo aad kala socotaan barta aynu ku leenahay warbaahinta markaasi YouTube-ka channelka la yidhahdo Horufadhi Media iyo sidoo kale SBS TV. Daawadayaal, wararka aanu idiin hayno maanta waxaa ka mid ah qodobadooda xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson oo ku sugan dalka China, isagoo markii ugu horreysay riixaya bal in xal loo helo tallaabada military lagaga fogaanaya in tallaabo military laga qaado dalkaasi Waqooyiga Korea iyo cadaadiska ay Mareykanku ku hayaan dalkaasi China oo sii laba lixaadsaday. Qodobada kale aan idiin hayno waxaa ka mid ah maamul goboleedka Kurdistan ee dalka Ciraaq oo ay ku bilaabatay islamarkaana ay ka hirgashay cunaqabatayn xooggan iyo go'doomin caalami ah oo lagu soo rogay. Mareykanka oo kolkii ugu horreeyay mowqifkiisa ka caddeeyey arrintaas iyo dowladda dalkaasi Ciraaq oo ballan qaaday inay la wareegayso xuduudaha dhammaan maamulka Kurdistan uu la wadaago dalalka kale, gaar ahaan dalka Iran iyo dalkaasi Turkiga. Qodobada kale aad warkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah taliyaha ciidanka markaasi qalabka sida ee dalkaasi Turkiga Major General Hulusi oo ku sugan Muqdisho iyo sababta uu u tagay oo falanqeyn ka hayn. Aan ku bilownaya xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa ku sugan magaalada China, magaalada xarunta dalkaasi China ee Beijing. Wuxuu kulan leeyahay madaxda dalkaasi Shiinaha oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi ninka la yihahdo Xi Jinping iyo wasiirka u dhigma ama wasiirka arrimaha dibadda ee dhigiisa dalkaasi Wang Yi, oo la sheegay inay ka wada hadlayaan xaaladda ka soo cusboonaata ka taagan dalkaasi Waqooyiga Kuuriya oo la doonayo in ay markaasi China iyo dalkaasi Ruushka in lagu dhameeyo wadahadal. Xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson ayaa wuxuu u bandhigay qorshayaal la doonayo inay markaasi ay ku dhaqaaqdo dowladda dalkaasi China, taasoo ay ka mid tahay cadaadis xooggan oo ay tahay in dusha laga saaro isla markaana lagu adkeeyo dowladda dalkaasi Waqooyiga Korea ee markaasi samaysanaysa hubka lixaad kale. Sarkaal u hadlay oo ka mid ah saraakiisha markaasi hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda ee Mareykanku ayaa wuxuu ka gaabsaday inuu tafaasiil ka bixiyo haddii Mareykanku ka dabcay arrintii tallaabada military, waxaana sheegeen in ay ka wada hadlayaan dowladaha Ruushka iyo dowladda dalkaasi China qorshe uu Ruushku wato oo dhigaya in wadahadal arrinta lagu bedelo isla markaana la sameeyo. Hase yeeshee ninka u qaabilsan ama senatorka laga soo doorto gobolka Arizona ee markaasi Mareykanka ah guddoomiyaha guddiga aqalka sare ee Mareykanka u qaabilsan ciidamada adeega ciidamada, ninka la yihahdo Senator John McCain ayaa wuxuu sheegay inaysan suuragal ahayn in wadahadallo China ay wado inta daacad ay ka noqoto arrintaasi lagu xalilo. Wuxuuna u sheegay shir degdeg ah oo dhinaca amniga qaranka looga hadlayay John McCain in madaxweynayaashii hore oo dhan uu u sameeyey ballanqaadyo beena buu yidhi madaxweynaha dalkaasi Shiinuhu, haatanna aysan jirin buu yidhi sabab uu Trump uga dabciyo oo markaasina ballanqaad uga siiyo in Kuuriyada Waqooyi aysan noqon doonin dal haysta hub nuclear. John McCain ayaa wuxuu Mareykanka kala dooransiiyey laba arrimood oo uu sheegay inay yihiin laba aan midna la aqbali doonin. Wuxuuna sheegay Mareykanku hadday doonayaan inay la noolaadaan Kuuriyada Waqooyi oo hub nuclear haysato inay taasu ay ka dhigan tahay buu yidhi mid caqli darro ah oo markaasi aan la aqbali doonin. Iyo sidoo kale buu yidhi in markaasi wuxuu yidhi Chinaha la aamino oo Shiinaha ay Mareykanku aaminaan, Waqooyiga Kuuriyana ay horumarinta hubkooda hoosta ka wataan. Wuxuuna ka digay oo uga digay aqalka odayaasha inay amniga dalka ay fiiro gaar u yeeshaan, iyadoo madaxweynaha Mareykanka lagu eedeynayo inuusan la midaysnayn afkaarta kale ee dhinaca kale ee shaqaalaha ama golihiisa wasiiradu ay qabaan, kuwaas oo ku kala duwan tallaabada la rabo in laga qaado dalkaasi Mareykan dalkaasi Waqooyiga Kuuriya ee Mareykanku qaato. Dhanka kalena la taliyaha dhinaca amniga qaranka HR McMaster ayaa wuxuu sheegay isaguna in dhammaan wuxuu yidhi arrimaha ama tallaabooyinka wuxuu yidhi ikhtiyaaraadka ah ay weli yaalaan burmiiska, islamarkaana aysan ahayn inay odayaasha ama aqalka sare odayaashu ay farageliyaan arrimaha waaxda fulinta. Hase yeeshee oo aqalka odayaasha Mareykanka oo leh awood fara badan oo dhinaca go'aanka gaadhista arrimaha dibadda iyo difaaca qaranka ah ayaa la sheegay in uu John McCain iyo xubno uu hogaaminayo oo ka mid ah John McCain oo ka mid ah ruucadayaasha ugu cadcad dhinaca siyaasadda ee dalka ama qaranka Mareykanka ayaa la sheegay inay doonayaan in Waqooyiga Kuuriya hubka dhigis lagu sameeyo, islamarkaana aan la eegan inay hub nuclear gacanta ku dhigto, islamarkaana aan loo ogolaanin waqti dheereersi fara badan. Hase yeeshee afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha oo la yidhahdo Lu Kang ayaa wuxuu sheegay in Mareykanku qaar arrimaha qaar uu ka dabcay, islamarkaana calaamado ay muujinayaan buu yidhi lagu xalili kara buu yidhi hubka nuclearka ee dalkaasi qaab nabadgelyo, islamarkaana barnaamijkaasi la khafiifi karo ayuu yidhi. Hase yeeshee Mareykanka ayaa weli diidan inuu kala caddeeyo tallaabooyinka uu doonayo inuu ka qaato, iyadoo Laga dareemayo culays weyn oo Mareykanka kasoo fulay dhinacaas Waqooyiga Kuuriya, taasoo ay ugu weyn tahay arrinta go-aan la-aanta madaxweyne Trump iyo maamulkiisa markaasi ku cusub siyaasadda. Dhanka kalena, intaynaan arrimaha Mareykanka ka bixin,
I think it's a shame because as a human being, Tom Price is a very good man, I can tell you. John?
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa gordhaweyta wuxuu sheegay inuu aqbalay iscasilaad xogeyihiisa caafimaadka oo markaasi iscasilay ninka la yihahdo Tom Price, oo cadaadis xoogan la kulmay kadib markii ay caddaatay inuu diyaarado khaas ah uu ku safray, islamarkaana uu ku fuliyey hantida dalka ama dalka Mareykanka. Trump ayaa sheegay inuu aada uga xumaaday ficilka wasiirkan uu ku dhaqaaqay, islamarkaana isticmaalka diyaaradaha gaarka loo leeyahay ee wasiirkan aysan la jaan qaadi karin ballanqaadyadii aan horey ugu sameeyey shacabka, sida uu sheegay kolkii uu ku jiray ololaha sanadkii hore. Tom Price ayaa horey raaligelin uga bixiyey inuu 26 diyaaradood oo khaas ah ku safray tan iyo bishii May ee sanadkan, kharashkaas oo safaradaasina uu gaadhay ama kor u dhaafay $400,000 oo laga bixiyey khasnada dowladda iyo cashuurta shacabka. Saraakiisha dowladda, marka laga reebo kuwa ku howlan ammaanka qaranka iyo madaxweynaha, ayay khasab ku tahay inay raacaan diyaaradaha shacabka ee rakaabka xilliga ay u baxayaan safaradooda shaqada iyo kuwooda kaleba. Waxaana baaritaan kale oo la xidhiidha in diyaarado gaar loo leeyahay la isticmaalay islamarkaana lagu takrifalay lacagta qaranka Mareykanka lagu wadaa xubno fara badan oo ku agdhow ama ka agdhow madaxweyne Trump, oo qaarkoodna ay kamid yihiin golihiisa wasiirada. Aqalka Cad ee Mareykanka looga arrimiyo ayaa sheegay inay ku-xigeenka xogeyaha caafimaadka Don J Wright si ku meel gaara loogu magacaabay xilka uu baneeyey Tom Price. Wasiirka xilka ka degay Tom Price ayaa ka mid noqday liiska dheer ee mas-uuliyiinta madaxweyne Trump xilka ka qaaday ama iyagu iscasilay tan iyo intii sanadka ka yareyd ee madaxweynahaasi uu fadhiyey Aqalka Cad, iyadoo lagu tilmaamay maamulka madaxweyne Donald Trump kii ugu fadeexadda badnaa ee marka la eego xilligan casriga ee Mareykanka, iyadoo xataa xeeldheerayaasha iyo dadka siyaasadda Mareykanka adrasa ay si weyn u sheegayaan in xataa xilligii madaxweyne Nixon aysan dhicin fadeexooyinka lixaad kale ee iskaga soo daba noqnoqday madaxweyne Donald Trump, oo tan iyo weliba doorashadiisii ay shaki xoogan hareeyeen, islamarkaana haatan uu ku socdo baaritaan uu horkacayo ninka la yidhaahdo Robert Mueller, oo ah isagu qareen dhinaca baaritaanada ah oo kolkaasi gacanta ku haya kiisas markaasi ka dhan ah ololihii doorashadii madaxweyne Donald Trump iyo xiriir la sheegay inuu la leeyahay dalkaasi Ruushka, iyadoo walaacaas weyn iska soo tarayo gudaha Mareykanka laga aaminsan yahay in Ruushku gacantu gaaleeyey doorashadii 2016-kii November ka dhacday ee laga adkaaday haweeneydii xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ahayd Hillary Clinton ee ka sharaxneyd xisbiga Dimuqraadiga. Daawadayaal, weli halkaad nagala socotaan waa Horfadhi Media. Aynu eegna wararkii dhinacaasi maamulka Kurdistan. Dowladda dalkaasi Ciraaq ayaa bilowday howlgallo waaweyn oo ay ku go'doominayso maamulkaasi Kurdistan ee Kurdiyiinta. Waxaa durbaba hirgalay dhammaan xanibaadihii la saaray garoomada caalamiga ah ee ku kala yaala magaalada Erbil iyo weliba magaalada Suleymaniya, oo ahaa labada ay ku yaaleen laba airport oo waaweyn oo caalami ah oo diyaaradaha dunida oo dhan ay kasoo degi jireen. Arrintan ayaa waxay joogsatay oo marka islamarkaana si weyn u hirgashay 6dii galabnimo ee shalay oo Jimcaha ahayd oo 29-kii Sebtembar, iyadoo guud ahaan la gooyey dhammaan xidhiidhadii ay caalamka la lahayd maamul goboleedkaasu, kadib marka ay dowladda Baqdaad ay ku dhawaaqday inay xidhay qeybta hawada, qeybta caalamiga ah ee hawada dalka Ciraaq ee kormarta dalka maamul goboleedkaas Kurdistan, oo ay iyadu maamusho hawadeeda ama Ciraaq ay maamusho hawada ama hawada qaranka ee dalkaasi. Iran ayaa sidoo kale ku dhawaaqday inay joojisay dhammaan baabuurtii ay u rari jirtay dhinacaas iyo maamul goboleedka Kurdistan, oo ay inta badan Iran sii jirtay shidaalka lasoo sifeeyey, iyadoo maamul goboleedkaas inta badan shidaalkiisa aan la sifayn oo lagu sifeeyo markaasi warshado ku yaala dalka Turkiga iyo weliba tuumbooyin intay qaadaan halkaasi lagu sifeeyo, iyadoo Iran markaasi ay sheegtay inay xidhay guud ahaan markaasi baabuurtii xamuulka ahayd ee halkaasi u daabuli jirtay. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha dalkaasi Ciraaq ninka la yihahdo Xaydar Cabaadi ayaa wuxuu kaloo ku dhawaaqay in ay ciidamada qalabka sidee dalkaasi Ciraaq isku diyaarinayaan inay la wareegaan xuduudaha ay la leeyihiin maamul goboleedkaas dalalka dariska ah sida dalka Turkiga iyo dalkaasi Iran. Waxaa la sheegay inuu weli furan yahay marinka la yiraahdo Habur ee markaasi isku xidha dalalka Turkiga iyo Ciraaq ee asagoo mara maamul goboleedkaasi Kurdistan, kaasoo inta badan ay u maraan raashinka iyo badeecooyinka kale ee qutul daruuriga u ah maamul goboleedkaasi Kurdistan oo looga qaado dalka Turkiga. Hase yeeshee dowladda Turkiga ayaa waxay sheegtay inay dhaqso u xidhi doonto iyadoo ku wareeji doonta baa layidhi maamulka Ciraaq guud ahaan, iyadoo la sheegay in ciidamada Ciraaq oo kaashanaya kuwa Turkiga iyo kuwa Iiraan ay la wareegi doonaan goobahaas, taasoo khatar geli doonta maamul goboleedka Kurdistan. Dowladda Ciraaq weli tallaabo ah kumay dhawaaqin inay magaalooyinka waaweyn ciidanka gee doonto, taasoo dhali doonta inay isku dhacyo kala hor yimaadaan ciidamada iyaguna sida weyn u hubaysan ee maamulkaas ee la yidhaahdo Peshmerga, oo ah iyagoo ciidan gaaraya 200,000 oo askari oo ay leeyihiin maamul goboleedka Kurdistan. Inta badanna dunida ayaa aada uga soo horjeeda arrintaas. Markii ugu horeysana dhinaca ninka u sarreeya madhabta Shiicada ee la yiraahdo ee dalka Ciraaq ee la yiraahdo Ayatullahi Cali al Sistani ayaa wuxuu weydiistay maamul goboleedkaasi inuu kusoo noqdo waxa ugu yeedhay tubtii dastuurka ee qaranka dalka Ciraaq, wuxuuna sheegay in weli la ogol yahay wuxuu ugu yeedhay ismaamulkooda iyo go-aanka gaadhista danahooda ayagoo maraya buuri dastuurka, oo loo ogol yahay buu inay si gooniya isku maamulaan islamarkaana dakhligooda helaan, hase yeeshee aan laga yeeli doonin buuri inay dalka ama qaranka Ciraaq kala gooyaan. Arrintan ayaa sidoo kale waxaa ka hadlay maamulka dalkaasi Mareykanka, gaar ahaan Aqalka Cad, oo sheegay inaysan aqoonsanayn islamarkaana ay diidan yihiin codaynta halkaasi ka dhacday, iyagoo markaasi sheegay sida uu sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Rex Tillerson, oo markaasi uu sheegay in xukuumadda Washington aanay aqoonsanayn natiijada aftidii madax banaanida ee ka dhacday gobolka Kurdiyiinta ee Ciraaq. Balse Tillerson ayaa ku baaqay in xaaladda la dejiyo, isagoo sheegay in aanay cidna ka faa'iido ugu jirin hanjabaadaha iyo dhaleecaynta ay dhinacyadu isku jeedinayaan. Dowladda Ciraaq iyo Turkiga iyo dhammaantood ayaa markii hore tuhun ka qabay Mareykanka, waxayna ku goodiyeen inay la wareegi doonaan xuduudaha gobolkaas, halka ay markaasi Turkigu uu sheegay inuu faragelin toosa sameyn doono. Wuxuuna Mareykanku sheegay inuusan asagu haba yaraatay wax luga ku lahayn maamul goboleedkaas doonaya inuu dalka ka go'o. Waxaana sidoo kale arrintan ay kusoo beegantay iyadoo Turkiga iyo dalkaasi Suuriya ay isku aan idhaahdo dalkaasi Turkiga iyo dalkaasi Ruushka ay isku raaceen in ay markaasi ka wada shaqeeyaan arrintaas, iyadoo markii ugu horreysay madaxweynaha dalkaasi Mr Putin oo ku sugnaa magaalada Ankara uu ogolaaday in markaasi si xoogan looga hor yimaado waxaa loogu yeedhay baa layidhi degdega maamul goboleedka Kurdistan. Wararka kale ee dunida, daawadayaal, waxaa ka mid ah tobanaan kun oo qof ayaa isugu soo baxay magaalada Barcelona xilli maanta ay ku eg tahay ololaha aftida madax banaanida ee gobolka Catalonia, taasoo ay mamnuucday dowladda Spain. Dadka taageersan in aftidu ay dhacdo ayay ka go-an tahay inay codkooda dhiibtaan, walow ay tillaabadaas si weyn u diidan tahay xukuumadda Madrid. Kumanaan booliiska dheeraada ayaa laga keenay qeybaha kala duwan ee dalka Spain, waxaana maamul goboleedka Catalonia isaguna uu doonaya inuu ka go'o dalkaas, iyadoo kharbudaad weyn caalamka laga dareemayo ay ka mid tahay dalal markaas isku sii dhaweynaya iyo kuwo iyagu markii horeba hal qaran ahaa oo kala gogo'aya. Dhanka kalena shirkadda Google ayaa tirtirtay app loo adeegsaday ama hab loo adeegsan lahaa in codbixiyaasha Catalonia loogu tilmaamo goobaha ay codbixintu ka dhacayso. Dadka doonaya inay la soo degaan aabkan cusub ayaa haatan gobolka ka heli karin, balse kuwii horey ula degay ayaa weli adeegsan kara. Shirkadan ayaa sheegtay inay raacayso amarada maxkamadeed ee dalka Spain oo taasoo mamnuucday in codbixinta Catalonia ay tahay mid sharci darro ah. Iyadoo isagoo ah gobolka Catalonia ayaa ah gobol qani ah oo ay ku nool yihiin 7.5 milyan qof oo islamarkaana leh luuqad iyo dhaqan u gaara iyo weliba ismaamul ilaa xad ah, balse dastuurka Spain ayaa dhigaya inuu ka mid yahay dalkaas islamarkaana uusan ka mid noqo uusan keligii gaar isku taagi karin, taasoo iyaduna ah mid kale oo iyaduna kusoo kordhay dalalka Yurub la xidhiidha. Daawadayaal, halkaad weli nagala socotaan waa Horfadhi Media, waa wararkii ugu dambeeyey ee markaasi dunida iyo falaqaynta. Taliyaha guud ee ciidamada kala duwan ee dalkaasi Turkiga, Major General Hulusi Akar, ayaa ku sugan magaalada xarunta ee Muqdisho uu shalay tegey. Mr Akar ayaa waxaa soo dhaweyn baahsan uu kala kulmay madaxda dalka Soomaaliya oo hogaaminayo taliyaha ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, oo markaasi kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport ee dhaca magaalada duleedka magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Maxamed Axmed Jimcaale, ayaa wuxuu sheegay in uu si weyn ugu faraxsan yahay soo dhaweynta iyo booqashada madax dhigiisa dalkaasi Turkiya. Mr Jimcaale ayaa wuxuu sheegay in isagoo kol dambana xaflad loogu qabtay markaasi saraakiisha Soomaaliyeed iyo saraakiisha uu hogaaminayay Jenaraal Akar, ayaa wuxuu ka sheekeeyey sida ay markaasi Turkigu u gacan istaageen dalka Soomaaliya kolkii ay dhibaatada xoogan lasoo wajahday, gaar ahaan xilligii abaartii 2011-kii oo uu madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyip Erdogan oo kolkaa ahaa ra-iisul wasaare uu hor qaaday dadaal caalami ah, islamarkaana uu Magaalada Muqdisho cagihiisa dhigay, islamarkaana uu kusoo jeediyey dareenka caalamka macaluushii baahsaneyd ee dalka ka dhacday, gaar ahaan qeybta koonfureed ee dalkeena hooyo. Waxaana sidoo kale uu Jenaraal Akar la sheegay, sida ay sheegayaan warar markaasi diblomaasiyadeed oo Horufadhi Media ay helayso, in uu furi doono saldhig weyn oo ciidamada dalkaasi Turkigu ay ka fureen duleedka Muqdisho, kuwaasoo lagu tababari doono saraakiisha ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa la sheegay in halkaasi la geey doono cutubyo kamid a ciidamada dalkaasi Turkiga, iyadoo laga yaabo in Turkigu saldhig weyn oo geeska Afrika uu ka kala samaystay baa magaalooyinka Xamar iyo dalkaasi Jabuuti, magaalada Jabuuti. Waxaana la arkayay iyadoo dhowaan dowladda dalkaasi Turkiga ay si weyn u horumarinayso xarumaha ay ku leedahay dunida, waxaana dhowaan xarun military oo baahsan ka furatay dalka Qatar, magaalada Dooxa, halkaasoo saldhig weyn ay ka hirgelisay, islamarkaana in ka badan 5000 oo askari ku daabushay, taasoo loo arkay inay ahayd badbaadadii iyo dhiig joojin dowladda yar ay markaasi khatarta geliyeen dalal uu hogaaminayay Sacuudiga oo ku sigtay inay tallaabo military ku qaramsadaan, taasoo 5-tii bishii Juun ay horseeday in dowladda dalkaasi Turkigu ay badbaadiso. Wararku waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay sidoo kale ay daneynayso in Turkigu ciidamadiisu ay degaan dalka Soomaaliya, iyadoo ay Soomaaliya ka faa'iideysan doonto khibradda dhinaca ciidan ee Turkiga oo kamid ah mid kamid a oo leh mid kamid a ciidamada dunida ugu tababarka fiican, islamarkaana ugu khibradda badan. Sidoo kale dowladda dalkaasi Turkiga ayaa la sheegay inay wado olole ay dalka Iran ciidamo ay saldhig ciidan kaga furanayso, halka Suuriyana ay kula heshiisay in ciidankeeda ay ku baahiso dalalka Iran iyo dalkaasi Ruushka, iyadoo sidoo kalena haatan sheegaysa in xuduudda dalkaasi Ciraaq qaybo kamid a gudaha Ciraaq ay ciidamo geed doonto, taasoo ka dhigan in awoodda dunida ee Turkigu uu noqon doono dalka keliya ee Islaamka ah ee markaasi dhowr dal ciidamadiisa ku kala baahsan yihiin, iyadoo la sheegay in ay dalalka kale ay doonayso mustaqbalka inay xarumaha ciidamadeeda ay degan yihiin kusoo dhaweyso, ay kamid yihiin baa layidhi dalkaasi Indonesia oo heshiisyo dhinaca militariga ay wada gaadheen iyo dalka Iran, walow aan la ogeyn baa layidhi in markaasi Iran iyo iyagu ay isku siyaasad ka noqon doonaan arrimaha qaarkood. Daawadayaal, inta aynu ku koobno wararkeenii iyo falaqayntii tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale isugu imaan doono, daawadayaasheena qiimaha leh, kol walba waxaan idinku booridanaa inaad dhiibataan afkaartiina ku saabsan wararkeena iyo sidaad waragtan, inagoo jecel in ummadda Soomaaliyeed ama shacabka daawadayaasheena qiimaha leh inay la socdaan dunida iyo wararka caalamku sida ay isku fasirayaan iyo hababka isgedgediga ah ee siyaasadaha dunida, oo aynu jecel lahay inay sida ay u fahmeen ummaddeena Soomaaliyeed iyaguna ay ka doodaan, taasoo kori doonta wacaasha iyo warka aynu u hayno aynu ka helano dunida iyo weliba dacaladeeda. Tan iyo intaynu is arki doonno,